Hi guys, it's your girl Rahma. Welcome back to my YouTube channel. Haddaan ku cusubtahay, please don't forget to subscribe, like, comment and share. Haddii horan joogto, welcome back. Videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sida cuntada oo diyaarsado iyo sida cuntada oo miisaamo. Maxaa yeelay su'aalo fara badan ay soo weydiisay marar fara badan oo sida cuntada u miisaamo, sida cuntada aan u karsado. Maanta maadaama waqti fara badan aan haynin oo imtixaano aan diyaarinayo, waxaa idin tusinayaa hal cunto. Cuntadan waxa waaye chicken wrap waaye. Chickenka aan isticmaalayo mise doorada isticmaalayan waxay noqonaysaa chicken thigh mise cajarka oo doorada ayuu noqonaa. Laakiin ogsoonow, chickenka thighga isticmaalayo waxaa ku badan calorieska ayaa ku badan, laakiin of course wuxuu leeyahay high protein, laakiin waxaas dhib ma lahan as long as oo leeyahay protein oo nagu filan, waa sameysanayna. An cuntadan maan cunto mar walba aan sameysta ma ahan, laakiin marar qaar markay iga qabato cuntada oo banaanka oo kaleeto, waxaan isku dayay ani inaan guriga cuntada oo banaanka aan kasoo gadan lahaa inaan guriga aan ku sameysto, si aanan u cunin calorieska lagu talagalay in ka badan, si aan u cunin. I hope ina videoga ka heshaan. Haddana let's go, waxay igeedaa jikada, cuntada soo kordheyna. Teeda kaleeto suga, aan cunto karis ma kasayso. Cuntada hadda waxaad soo sheegtaan iska jira guys, cunto karis ma aqaani like.
Okay, so sida hadaa idin sheegay, chickenka maanta isticmaali doono waxa waaye chicken thigh mise cajarka oo doorada. Kani waxaa ku badan fatka. Fatkan wax kale uguma badane, maadaama cadiin oo leeyahay, cadiinka ayaa keenaya fatka inuu ku badnaado. So hadda waxaa sameynaya cadiinta dhan ayaa ka wada jaraa. Cadiinta kulli maka wada jari kari, xataa kuwo oo waxa yaalin kusoo harhare, laakiin is okay as long as waxyaalaha ugu muhiimsan aan ka jarjaro, intaasi way igu filan tahay. So kooda horeto cadiinta ka jarjar si oo calorieska uusan kuugu badanin. Hadhow markaasi wuxuu kuu noqonayaa dooro ay ku yar tahay calorieska. Hadda maadaama aan kasoo jaray cadiinta, chickenka ayaan gagoosanayaa oo waxaa rabaa inaan karsado. Ani chickenka markaa karsanayo waa jarjartaa, hadaadan rabin xataa caadi waaye, markii aad karsato waa jarjaran kartaa, laakiin ani mar walba waxaa jeclahay inta aanan karinin ka hor inaan jarjaro. Hadda maadaama chickenkeyga aan soo jarjartay, cadiintan aan kasoo jarjaray wax walbo, baaquliga aan ku shubaya, maxaa yeele waxaa rabaa inaan ku daro maraqdaadka kulli everything. Maraqdaadka yaasha anaa isticmaalo kuwan waaye, waxaan kasoo gataa Walmartka Daamiir ku nooshahay.
للتواصي بالجمال عبادة، حسن التأمل بالإله وصال كالجمال.
Ani saliida caadiga ma isticmaalo cuntadeeda markaa karsanayo, waxaa isticmaala spraygaasi, waxaa kasoo gataa dukaamaka, sawirkiisana screenka ayaa idin soo saaraa. Hadda maadaama wax walba aan soo qasqasay oo maqdaaq wax soo shubtay oo kaliya waxa ku karsadaa iyo fryerkan. Inta ay doorada ku jirto air fryerka, inta waxaa sii sameysanayaa wixii aan marsan lahaa jabaatiga. Meeshaan kasoo gadan lahaa mayonnaise, aan waxaa ka sameystaa yogurtkan, waxyaalana isu qasqasaa. Sababta u sameynaya sidaan wax kaleeta ma ahan, oo kaliya waxaa raadinaya wax low calorie ah. Intan hadda waxaa ku sameysanayaa ansalaatadii aan kor saari lahaa jabaatiga. Ansalaatadaas ayaan isticmaalaa oo already way diyaarsantahay, waxaan kasoo gatay Walmart. Intan waxaa ku sameynayaa waa ku cabiroyaa. Marka wax cabiraysid kooda horeet wuuna ku ahaadaa eber, kadib wax markaad ku daraysid asaa miisaamaya. Hadoo kaleeto baaquliga eber waaye, maadaama baaquli waxa cunoy maan soo ma ahan. Hadda waxaa miisaamoyaa ansalaatada. Ansalaatadan waxaa ka rabay 50 garaam camaleed mise 100 garaam camaleeto, meelahaas ayaan ka rabaa. Ansalaatada waxaan ka cabiray 100 garaam. Markaan ka dhamaystan waxaa daawanaya off. Hadhow hadaa wax kaleeto aan ku darayo korne, kaasi ayuu miisaamaya. Jabaatiga isticmaalo kan waaye amse wrap kasta u taqaanidba. Kana sababta u doorto wax kaleeta maahan, maxaa yeelay waxa waaye low calorie waaye. Asaran waxa waaye 60 calorie waaye halkii xabo, weyn ugu filan tahay, maxaa yeelay wuu weyn yahay. Haddan waxaa sameysanayaa wrapkii mise jabaatiga sida u taqaanidba. Marka horeeto waxaan marinayaa yogurtkii hadda aan sameynayn ayaan kor ka wad marmarinaa.
Haddana waxaa cabirooyaa chickenka. Kooda horeet waa idin sheegay, saxanka markaad saartid miisaanka inaad taawatid waa off, oo waxaa la rabaa inuu meesha ka dhigo eber. Hadda waxaa miisaamayaa chickenka. Chickenkan waxaa ka rabaa asagana 100 gram. Hadda maadaama wax walba aan rabay aan kusoo shubtay oo kaliya waxaa ii dhiman inaan isku laabo oo dabka aan saaro. Dabkana markaa saareysana ogaabay, mala rabo bahalka inuu kaa gubto. Hadaa si fiican u sameyn weysid, wuxuu sameynaya wuu kaaga go-aya. Ani halkan xabo wuu iga go-ay markii hore, gees ayuu ka go-ay, laakiin kuwa kaleeto way ii tooseen. Inta kuwaas dabka isii fuulaan ay haddana wax sii sameysanaya midkayga saddexaad. Kuwaas idima duwin, maxaa yeelay same thing lee waaye, waxaad soo aragteen lee waaye. So waxaa nacaya videogana ku caajistaan mise videogana in oo dheeraado, laakiin wixii hadday aa sameeyey unbaa sameynaya, wax kaleta ma sameynayay. Ogsoono, sida adiga ay jeceshahay wax walba u sameysan kartaa. Ani maadaama goalkayga uu yahay waan iska ridaya cayil yariis, mar walba waxaan ku qasbanahay cuntadeeda inaan miisaamo sida hadoo miisaamayo kaleeto, waxaan cunayo inuu yahay low calorie in kaleeto, waxaasoo dhan waa in aan fiiriyaa, waa hadaa rabo meesha aan rabo inaan gaaro. Runta Rabbi aa igu jecel, hadaa rabtid cayil inuu kaa dhaco oo qasbanta cuntadaada inaad miisaanto. Haddii kaleeto ma ogaan kartid wax calooshaada gelinaysa inta calorie ay yihiin, wayna kuugu adkaanaysaa goalka aad lahayd inaad gaarto. Ugu dambeyntii waa kana, sidan ayaa kusoo bixin. 40 xab ayaa sameystay. Waxaa rabaa 4 maalin inaan kala cuno haddaan noolaado. Ani ahaan waan ka helay, maysan iga gubanin, yacni sida aan rabay way igu soo baxeen. Hadda wax kaliya aan sameynaya waxa waaye inaan ku ririto konteenayaasha. Afarta xab container aan soo qaatay waan ku riridaa, kadibna afkaan ka xiraa, frinjeerka gelinaya, oo 4ta maalin haddaan noolaado isaga ayaa ku quraacanaa. Cuntadan quraacna waa cuni kartaa, qadana waa cuni kartaa, casho waa cuni kartaa, wixii aad markaas aad dareemayso waa cuni kartaa.
Ugu dambeyntii cuntadeeda intaas ayay ahayd. I hope inay wax ka faa'iideen, guys. Cuntada ma fududo. Teeda kaleeto aan cunto karis ma aqaanin, so waxyaalaha qaar markaan karkariyo hadoo kaleeto cuntada haddaa sameynayo kale markaan sameynayo, yani waxaa dareema farxad farxad, maxaa yeelay I feel like I went out of my comfort zone, you feel me? Like, yeah, anyways, aniga cuntada like maadaama hadda aan ku jiro cut cut, waxaa la dhahaa qof marka wax oo iska dhimayo cayilka, yani mar walba waxaa karsadaa cuntada mise aan diyaarsadaa cuntada ay ku yar tahay calorieska. Hadda cuntadan dhan aan soo aragteen waa cunto oo ku yar waaye calorieska, oo laga reebo chickenka, maadaama chickenkan oo yahay chicken oo cadiin leh. Haddayn waxaa aragteen markaan chicken intaanan karinin ka hor waxaa sameynaya cadiinta aan ka jarjaraya, inta aan ka jarjari karo, maxaa yeelay cadiintaasi waxay wadataa fat fara badan. Marka aan dhahay cuntadan waxaa ku badan fat, micnaheeda maaha inaa fat aad ku noqonaysid. Waxaa arkaya qofaa commentiga aa kasoo bixiyey comment videoga hadda ka hor ama videoga aan soo geliyey isbuucii horeeto oo aan dhahay ukunta kan oo cagaarka mise kan oo yellowga aniga ma jeceli maadaama ay tahay fat. Maadaama ay tahay fat, micnaheed maaha inaa fat ku noqonaysid, laakiin calorieskiisa ku badan. Anigana maadaama oo cunto oo calorie fara badan aanay haysanin, marka waxu qasbanaa cunto oo calorieskeeda ay tahay low inaan cuno ay qasbanahay. Waxaan ka wadaa sidaas. Of course ukunta caadiga waa cuni kartaa. Haddaa ka hesheen video noocan oo kaleeto, commentiga igu soo reeba. Cuntayaasha kaleetana aan karsadana haddaa rabtiin inaa aragtiin sida anaa u sameysto oo aniga oo yani oo i caawiyey oo kaleeto, commentiga igu soo sheega. Inta kulmin video kaleeto waxaan idhahayaa bye bye.